Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaanu joognaa waa magaalada Qoyta. Waxaan ku dhex jirnaa waa beerta weyn ee ay sameeyeen Abco Farm Camel, oo ah beer aada u weyn oo wax soo saar laga soo saaro, sida hadhuudhka, wax soo saaro badan laga soo saaro beertan Abco Farm. Waxaa kale oo ku dhex nool geel la dhaqo oo geelaasna laga soo liso caano, kadibna caanahaas magaalada la geeyo. Waxaa ku dhaqan adhi fara badan. Waxaa ku dhaqan shinnida oo malabka shinnida oo loo sameeyey meelo ay ku dhasho, kadibna malabka ka soo baxa ee shinnidaasi ay dhashana, isagoo malabku yahay dawo, kadibna looga faa'iidaysto in bulshada loo geeyo oo laga iibiyo. Abco Farm waa kambani weyn, waxaana sameeyey shirkadda Abco oo wax soo saarka ku soo biirisay gobolka. Waxaad arkaysaa iminka hadhuurkii weeye kan markii uu soo go'ay hadhuurkii kadib, hadhuurkiina kaasoo ah hadhuurka gobolkeenna, magaaladeenna. Waxaad arkaysaa gadbadahan yaalay. Kadibna iyadoo xilligu yahay xilli roobku yaraa, haddana wax soo saarkeeda may joojin Abco Farm, waana kambani aad u weyn. Daawade, adigoo barnaamijkan Baro Dalkaaga ka daawan doona YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe. Daawade, adigoo arkaya geelii oo taagan beertii, waa geela jooga beertan oo daaqaya. Halahaa dhalaya waa halo loogu talagalay in lagu beero oo ay ku tarmaan beertan weyn, baaxaddeeduna aad u badan tahay, isagoo geela halkaa dhinaca kale na ku maqan yahay. Waana beer aad iyo aad u weyn, xoolaha ku noolna uu yahay xoolo aad u fara badan oo geelii iyo adhigiiba isugu jira. Waana Abco Farm, geelii oo daaqaya, xilliguna uu yahay xilli roob yaraan ay jirto oo abaar aad dalka. Ilaahayna aan ka baryno inuu Ilaahay inaga soo jebiyo. Waxaa kaloo ku beeran, sidaan kuu sheegay, oo lagu beeraa qaybta shinnida oo la beero oo shinnidii loo sameeyey sanduuqyo fara badan. Waxaan ku tusi doonaa, daawade, oon ku tusi doonaa qaybta beerista shinnida oo loogu talagalay in lagu beero, shinnidaasna ay noqoto shinni aad u wanaagsan oo weliba malabka ay dhashana loo gudbiyo magaalada qaybaheeda kala duwan. Abco waxay aad iyo aad u soo saartaa qaybo fara badan. Hadda waxaan ku tusi doonaa wax yar kadib qaybta geela, balse iminka waxaan ku soconnaa oon tegaynaa halkan ay shinnidu lagu beeray. Daawasho wacan, daawade. Saad arkaysaana waa Abco Camel Farm Daily. Abco Camel Farm Daily waxa uu soo saaraa waa caano fara badan, waana loo iibgeeyaa magaalada. Waana dhaqidda geela iyo dhaqidda shinnida. Waa beerta ay ka baxaan dalagyada kala duwan, weliba dalaga u badan waa dalaga hadhuurka. Shirkadda Abco ayaana ku guulaysatay in ay wax soo saar ka soo saarto, iyadoo u gudbisa wax soo saarka ay soo saartana gobolka Togdheer iyo hareerihiisaba. Shirkadda Abco sidaad moodaysidba maaha shirkad ku kooban isbeerbaadle qura, shirkad ku kooban hudheelo, shirkad ku kooban meelo kale, balse waxay qayb ka qaadataa abuurista shinnida oo dadku aad ugu yaryahay, shinnida oo malabkeedu yahay uu dawo. Annagoo ku tusi doonana mar dhow shinnidii sida loo beero iyo halka lagu beero. Waxaa dhinacaygan taagan oo hadda taagan waa inanka beerta jooga ama geela wada. Magaca, walaalo? Ciise. Geelan adigaa raaca? Ka waran geelan?
Geelan dee aad buu wacan yahay.
Caano badan ma laga soo lisaa? Caanaha halkee la geeyaa?
Burco.
Burco loo iibgeeyaa. Marka qaybtan adiga ilaalinta iyo geela raacidiisa ka mas-uula?
Rag kalea noo jooga.
Raggii kale meeye?
Waxay ku maqan yihiin xaggaasay joogaan.
Xaggaasay jiraan. Qaybtaa shinnida war ma ka haysaa?
Haa, way ku jirtaa.
Shinnidu way ku jirtaa oo way ka buuxdaa hadda?
Way ka buuxdaa.
Malabka ka soo baxa halkee la geeyaa?
Waxaa la geeyaa Burcda.
Burco loo iibgeeyaa. Haa, waa Ciise oo ka mid ah shaqaalaha jooga beertan weyn ee Abco Camel Farm Daily. Waxaan ku tusayaa oo u gudbi doonaa, daawade, qaybta malabka iyo shinnida ayaan u gudbi doonaa, halkaas oo aad ka daawan doonto, adigoo daawan doona malabkii oo ku jira sanduuqyadii, inkastoo shinnidii ka buuxdo, balse aan leenahay bal dhakada sare ka sawira, waayo shinnidii haddii ay meeshii lagu beeray oo aad taataabato way soo baxaysaa, kadibna waxaa laga yaabaa deeba inay adigaba ku qaninto. Daawade, goormaa kugu dambaysay xero lagu xareeyo nirgaha geela ardaagoodii, halka geeljiruhu uu fadhiisto ee uu seexdo, oo aad ku arkaysid gogashiisii iyo alaabtiisii, agabkiisii iyo tooshkiisii oo u yaalla? Goormaa kugu dambaysay nirgihii oo ku jira xeradoodii oo geeljirihiina uu wado? Goormaa kugu dambaysay, daawade? Waxaa laga yaabaa marka aad sawirkan aragto inaad soo xasuusato waayo waayo, sabaan iyo xilli hore inaad soo xasuusato ayaa laga yaabaa, daawade. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hashii iyo nirigtii oo hashii lagu duwayo oo la rabo inay jaqdo oo geeljirihii uu ku duwayo. Waxa weeye waa muuqaal ku tusaya, ku soo xasuusinaya sawir hore iyo xilli hore oo ay kugu dambaysay oo laga yaabo inaadan muddoba arag. Waxaad arkaysaa nirigtii yarayd oo hashii dhashay daba taagan, hashiina ay marba ursanayso si ay u jaqdo oo ay naaska ugu dudo. Waxaa laga yaabaa hashii waxaa ku duwaya waa geeljirihii oo hashii u quminaya hooyadeed si ay u nuugto oo u jaqdo. Waxaad arkaysaa nirigta kale ee iyaduna taagan oo iyaduna hooyadeed ay halkii xeradii barbar taagan tahay. Waa xilli hore, waana beerta aynu dhex joognaa, waa Abco Camel Farm Daily oo soo saara dayligan ama maalin kasta joogteeya caanaha, caanahaas oo loo iibgeeyo magaalada Burco iyo inta u dhowba. Haddaba Abco hadda waxaannu ag taagannahay waa geeljirihii, nirigtii, hashii oo jaqaysa hooyadeed. Hooyay la'aanta waa haweeye, hooyaduna waxay leedahay naxariista uu Ilaahay ugu beeray ilmaheeda. Hashan iyo ilmaheedana waxaad arkaysaa siday u taagan tahay. Geeljirihii oo hadda lisayana waad arkaysaa oo hadhuubkii la taagan, hadhuubkii iyaga oo labada gacmood ku qabtay oo hadda lisaya caanihii laga lisayey. Wakaa hadhuubkii, waa adigaa arkaya sawirkii inamadii geeljiraha oo si toosa hadda hoy. Waa Geydh iyo Cusmaan, waa labada geeljire ee aan ugu nimid ardaagooda, aan ugu nimid halka ay seexdaan gogashooda, aan ugu nimid xeradii iyagoo geelii lisaya oo hadda hoy labada gacmood ku lisaya. Waana dhaqankii iyo caadadii Soomaalidu ay lahaan jirtay ee weligeedba lagu yaqaanay. Waana beerta quruxda badan ee aannu joogno ee ah Abco Farm, Abco Farm oo ah halkan geela iyo caanaha iyo shinnida beerta oo ay ka soo baxaan dalaga kale ee hadhuurkuna ay ka soo baxaan, hadhuurkaasoo isna loo iibgeeyo magaalada. Waa labadii geel jire, nirigtii yarayd oo iyaduna qaylinaysa oo leh iisidaa aan hooyaday nuugo. Xoorkii oo laga lisay, xoorkii oo laga lisayo wadiga arkaya, waa adiga arkaya hadhuubkii oo marka hadhuubka la buuxiyo waxaad aragtaa waa dhay, waa caanihii oo lis ah oo markaa hadda hoy laga lisay geelii. Geela iyo hilibka geeluna waa cuntada ama ay cunaan Soomaalidu ee lagu yaqaano. Waxaad arkaysaa nirigtii kale oo iyadana la soo daynayo oo hooyadeed la rabo in ay jaqdo. Waa beertii baan dhex taagannahay, geeljirihii baan dhex taagannahay, waxaan taagannahay xeradii lagu xaraynayey. Wataa lagu duway, wataa lagu duway, iyadoo cabaadka ka baxaya ama dhawaaqa ka yeedhaya aad arkaysid oo ah waxaa loo keenayaa wataa u soo dhiib.
Yaa soo qallo.
Xoorkii laga lisay xagaagii iyo geel iyo xasuus baa lagu xerogeeya. Kani waa geydh. Geydhow, iska waran.
Hayna waran.
Maxaad qabanaysaa?
Waxaan lisayaa hal.
Hal baad lisaysaa. Maalintii imsaad listaan?
Maalintii waxaanu idhahaa subaxdiina waanu lisnaa. Galabtii markaanu casarkana aanu sii dayna waan lisnaa. Markaa waanu weel baanu ku shubnaa, waan lisnaa. Waxaanu nahay markaa shaqaalaa lisa geela.
Marka halkee la geeya caanaha aad soo listaan?
Burco.
Burco loo iibgeeyaa. Oo adiga iyo yaa ka shaqeeya?
Cismaan ayaan le.
Cusmaan Ayaalow, soo dhowow. Cusmaan Ayaalena waa kan. Cusmaanow, adiguna maxaad tahay?
Waxaan ahay shaqaalaha geela ku qoran ee lisa.
Imise jeer baad maalintii listaan?
Waxaan lisnaa laba jeer iyo mar galabtiya.
Marka caanaha markaad soo saartaan xaggee la geeyaa?
Caanaha waxaa la geeyaa Abko Burco.
Oo Burco loo iibgeeyaa. Beertanan taagan ayaa leh?
Waxaa le Abko.
Abkaa iska leh. Maxaa kaloo beertan ka mid ah hawlaheeda?
Howlaheeda waxaa ka mid ah geela iyo shinnida iyo saraca la beerayo iyo haddii ay beedmaayo farsamooyinkeeda way badan yihiin.
Waxaan idinku nimid goobtiinnii. Reer miyigan waxaa lagu yaqaanaa inay martida soo dhoweeyaan. Sidee markaa maxaad noo samaynaysaan?
Annaga maxsuumadda dee waxaanu ku bixinnaa haddii beedmaayo caanaha, shaaha, inaan wixii kale marba aanu dee karin karee aanu ka gaadhsiino ila wax geli jiray meesha.
Waan gartay. Iminka shaaha iyo caanihii ma helaynaa?
Shaaha iyo caanihii haa, wixiiba waanu haynaa.
Waayahay daawade, bal nala daawo caanaha iminka laga soo lisay oo caanahaas aad arkaysid daawade oo Cismaan ayaa le uu hayo iyo geydh. Waxay noogu talagaleen oo yidhahdeen waxaa hudhubkaa laydin soo lisay waa idinka, waxaanad ku cabbaysaan shaahii ayaan idiin samaynaynaa, waana martiqaadkii maadaamaad noogu timaadeen beertayadii, xeradii geela annagoo lisayna. Cusmaano, waa mahadsantii malen. Bal iminkana waxaanu dhaqaaqaynaa xaggii shaaha iyo bal aad noo samayseen.
Halkii aanu idinku talagalnay ayaynu tegaynaa, idin maxsuumaynaa, waana mahadsantiin.
Waaya daawade, waa annaga iyo shaah iyo cabbenii caanii geela. Daawade, waxaanu nimid geeljirihii oo martiqaadkii shaaha xilli gaaban oo galaba ayaanu nimid. Waxaana ila fadhiya oo shaahii iminka noo karinaya geeljirihii caanaha. Ciisow, martiqaadkii maxaa ka mid ah tiri?
Waxaa ka mid ah shaahii waanu haynaa, caanihiina waa kuwana waanu haynaa. Markaa waxa weeyaan annaga martiqaadka iyagu dee habkiisu waa noocaa, reer miyi baanu nahay, wixii dee kale.
Waxaan ku yidhi Abko qaybta beerta iyo caanahan geela iyo shinnida imisay jirtay?
Waxay jirtay iminka horta annagu 5 sanaanu ka shaqaynayn.
5 sano.
Dee markaa waa si wacan baanu u wadnaa.
Qaybtan malabkana iyadana beeristeeda imisay ahayd?
Waxay ahayd iminka 3 sano.
3 sano.
Bilowgii.
Sanaba malabka miyaa laga dhurayo?
Waanu ka samaynaynaa, waanu ka guraynaa, haa.
Marka xaggeed u iibgeysaan malabkana?
Malabka waxaa loo iibgeeyaa Burco iyo Hargeysa.
Kaasi waa Ciise, waa adiga arkaya. Goormaa kugu dambaysay xeradii geela ardaagoogii weliba ay yidhahdeen soo dhowaada geeljirihii oo shaahi noo kariyey oo halkan fadhiya waa Geydh iyo Cismaan Ayaanle. Adigana magacaaga muxuu ah? Cali. Dhammaantood waa shaqaalaha ka shaqeeya halkan. Waxaanaad arkaysaa shaahay oo karay oo anag fadhiyo killigii oo shaahay lay shubayo, caanihii geela lasoo lisay baad arkaysaa. Waxaanad ay tahay waa Abko Camal Farm Daily ayaan joognaa, waana kambani ku soo kordhiyey horumar badan gobolka, waana barnaamijkaan ugu talagalay bulshada. Soo dhawow bal adigu maxaad, Cali Cilmow, maxaad macawistiin iyo surwaalkan baal la gaabsatay?
Haye, dee waxaan u gaabsaday isagu reer xoolaa laga shaqayn maayo, xoolaa laga shaqaynaya.
Imisaad ka shaqaynaysa halkan?
Iminka waxaan ka shaqaynaya 15 sano.
15 sano. Markaa geelan caanihiisa iyo dhaqaalayntiisa iyo ma qayb baad ka tahay mas-uul?
Haa.
Waan gartay.
Mas-uul baan ka ahay, si wacan ayaanu uga shaqaynaa.
Waxaan arkaynay lo la rarayo, loodana xaggeed geenayseen?
Waxaanu geynayay Hargeysa.
Hargeysaa loo rarayey. Malabkanna ma idinkaa sameeya?
Haa, annagaa beeray.
Iminkana shaahii waa kan. Waxaad arkaysaa annagoo shaahay cabbayna oo naloo shubay, shaahaas oo ah caanageeli asala. Allah, waa xilli waxa calow waxay soo xusuusiyeen xilli hore.
Haye, waad mahadsantihi.
Waa martiqaadkii nalagu marti qaaday. Daawade, bara bulshadaada waa Abko Camal Farm Daily ayaan dhex joognaa.
Barnaamij caqiibada la kulan.
Kan waa caanihii geela.
Barnaamij caqiibada la kulanta.
Waa ramadkii dhalay ee hadda la soo lisay ayaa naloo dhiibay, waana haddadkii aad arkaysay. Waa dhabta ka jirta, xaqiiqada ka jirta Abco Camel Farm Daily. Markaa bulshada waxay ku soo kordhiyeen horumar badan. Abco haddaad mooday inay keligeed ahayd isbeerbaalle qura oo birta baabuurka iibiya, waxay bilowday xagga bulshada. Saracii baa ku yaalla oo saraca markuu soo go'o waxaa la geeyaa gobolka ayaa loo iibgeeyaa. Caanihii geela ayaa la iibgeeyaa, malabkii oo malabkana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu wax ku daweyn jiray oo dawo ah ayaa malabkii ayaan mar dhowna ku tusi doonnaa shinnidii sida loo beero iyo xeraday ku jirto. Iminka waxaan rabaa inaan dhadhamiyo oo aan balcabo caanaha macaan ee laygu marti qaaday ee lay soo lisay. Alla macaana, aar kama dhargaya, dhadhanshaama dhaafa baa layidhi. Dhayda halkan taalla. Daawade, annagoo ku jirna gabagabadii iyo xilliguna uu yahay xilli gaab gaab, waxaan ku tusi doonaa halka shinnida lagu beero ee loogu talagalay in lagu beero. Daawade, waana xilli gaaban oo galaba. Halkan waa xerada loogu talagalay beerista shinnida. Sanaaduuqyada aad arkayso ayayna ku jiraan oo malabkii ay ku dhalayaan. Shinnidiina way ka buuxdaa. Shinnidaasna kadib malabka ay dhasho waxaa la geeyaa oo loo iibgeeyaa magaalada Burco. Waa gabagabadii barnaamijkan Bara Bulshadaada. Waxaanad kula socodsiinayey waa Cabdiweli, idaacadda wareegta, iyo Yaasiin Balbalaashe. Waxaad ka daawan doontaa YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe iyo baraha bulshada ku kulanto, tebiye media com, Iftin news com, Berbera online news com, Horseed news com, Saafi Aflam news com ayaad si toosa uga daawan doontaa. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa baro dalkaaga, baro bulshadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.